Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Salaaso, 4ta bisha toddobaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay sahashay aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay in Hirshabeelle la burburiyo. Macalin iyo laba caruura oo uu dhalay oo ku geeriyooday hoobiye lagu garaacay gurigooda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo maanta xilka la wareegay. Dood dhex martay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Shir looga hadlayay dib eegista hinta sharciyeedka difaaca qaranka oo maanta Muqdisho ka furmay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir dhegaystayaal kaga bogan doontaan hadduu alla idmo. Tabiyaha waa anigoo Allakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax ka beddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.
Hagaag, aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle, xilli dhowaan uu diiday guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu xilka wareejiyo. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaan xilligan loo baahnayn inuu dagaal ka dhaco Hirshabeelle.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada wasaaran waaye horta inaan dhiigga muslimka kala joojino. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii aljaar xataa danantu annahu yarith sayarith. Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu igala dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa u maleeyo deriska inuu isdhexlaayo. Sharafka iyo dadnimaduna waxa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysin ah ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnaa. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, waa si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaasu nabaday ku wada noolaayeen, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay. Madaxweyne Cali Guudlaawe runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo.
Meesha tegaya soo kala xalliyay arrintaasna arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xalliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad iyagoo isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan marka wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiq oo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsi karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaaliya intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyadu waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan beryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta layskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iyadana baaqaas guud ayaan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka iminadna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daata, dhibaato uma qabaani. Waxay u baahan yihiin maanta nabadle inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda ay soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay is ogolaadaan, ay wada hadlaan. Dalkanna waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is iibaansanno, qof la arkana qofka kaleo walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimaduna meeshaasay ka timaada. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanaya. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yacni qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waxa waaye in haddii aad tabasho qabtid meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahaatay madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi uu diray, waa tilaabadii habbooneed, taasa laga warsugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda, lagu soo celiyo wada hadal, laga fikiro qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo waxwada qabsanaysa oo ka fikiraysa horumar iyo inay waxwada qabsato. Maxaan ku idhaahdaa, haddii hadda dagaal sokeeyo oo wax taraayo, 30 sana kusoo jirnay, waxba sooma kordhin. Qof dhinta iyo qof dhaawacma iyo guri burbura iyo hanti burburta iyo qaxa laga dhaxlay. Intaasoo ay sii dhowr tahay su-aashii aakhiro. Godka haddaa gasho qabiilkuma kula gelaa, waalidkaaga kugu dhowo kula geli maayo, ilmahaaga kula geli maayaan, su-aasha adaa lagu weydiina. Marka reer hebelaa wax tabanaya iyo reer hebelaa wax diidan iyo reer hebel, Arrin fiican ma aha. Dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabaddaas laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Culayska kale oo dalkan yaalla oo ama abaaro ah ama dib u dhiskiisii ah ama hay-adihiisii soo kicintooda ah ayaa tirada ka batay. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin dhallinyarada, waa idinkaga mahad celinaa runtii dulqaadkiina iyo waqtiga aad ku bixisiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaam.
Dhinaciisa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in dagaal lagu ogo deegaanada Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa madaxweyne kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha ma taqaannaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun ku sii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay badankeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaruhu ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii ay bidankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda ma taqaannaa la siiyay mudan yihiin. Laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabeynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadawaan leenahay, shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diiday, waxbarasho waa noo diiday, dugsi qur'aan waa noo diiday, masaajid waa noo diiday, wax walba waa noo diiday. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taagano, aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaro ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hertido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaano, shabaab markuu soo saftana aan meelan ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska bedelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahaay kii u weynaay waa taagan yaho, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaar aho mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhawaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii ay bidankeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsanta.
Barnaamijku waa Caawiya Daljira. Agaasimaha cusub wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Jawle ayaa maanta xilka si rasmiya ula wareegay, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn wasiirka maaliyadda Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan xuso odayaasha maanta shaqada ka tegaya oo xilwareejinta samaynaya. Keliya ma ahan inay shaqo wanaagsan hayeen, laakiin waxay ahaayeen odayaal hufnaan leh, odayaal hufnaan leh. Qofku waxaa fiican inuusan isagu is ammaanin, laakiin la ammaano, sida Soomaalidu ku maahmaadaba. Odayaal runtii aada iyo aada uga hufan inay dadka maalkiisa ay farafareeyaan, odayaal u hufan inay sistamka adkeeyaan iyo hanaanka lagu shaqaynayo si loo helo hufnaan dhaqaale, hufnaan maaliyadeed iyo mid shaqayntaba. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta cusub Ee maanta xilka la wareegaya waxaad wada ogsoontihiin afartooda xisaabiyaha guud maahane saddexda kale wasaaradda maaliyadda ka tirsan yihiin, horey uga tirsanaayeen, muddo dheer bay soo joogeen oo aysan ahayn inay hadda ama xilli dhow ku soo biireen. Xisaabiyaha guudna waxaan leenahay soo dhowow, waxaad ku soo biiraysaa saaxiibo iyo maxaa la yidhaahdaa tiam garbahaaga noqon doona haddii lahaydma iyo mas'uuliyiin. Asxaabta kale awal wasaaradda u joogtana waa intaad taqaaneen oo la raba inaad shaqada hore u hayseen oo la raba inaad sii horumarisaan haddii lahaydmo. Waxaan rajaynayaa guul badan, ama ha noqoto mas'uuliyiinta shaqaynaysa oo shaqa xilka la wareegay, kuwa shaqada la wareejinayana waxaan u rajaynayaa guul haddii lahayd. Kaftan baan ku gabagabeynayaa ragga codkoodaan dhegaysanayay xilal ka tegayo, waxaan u malaynayaa kuwo suuqa siyaasad isku cayrsanaya in godkooda biyo ugu soo geli doonaan. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay guddiga iyo mas'uuliyiinta xilalka wareejinaysa, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud, iyo inay halkaan aan isugu nimaadno haddii lahaydma si aan.
Inta aanan khudbaddeeda u gelin, waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan halkan ka xuso. Run ahaantii, markii naftu halkaa dhuuntaa joogto, waxaa la yidhahdaa toobadda lama aqbalo. Agaasimuhu hadda meeshuu joogay waana ka shaqaynayay. Hadday wax ka khaldanaayeen, waxaa la rabay hadda intaan xilka laga qaadin ka hor inuu meesha banneeyay ahayd. Sharaftiisu saasay ku jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan ifiyo, suuragal maaha system qoriisu dhiiba oo ilaa 98 ilaa hadda soo socday. Anigaa imid, anaa wax walba saxay, anaa mastermind. Shaqadan wasaaradda maaliyadda dadkii lagu asaasay baan ka mid ahaa, 21 sana laga soo shaqaynayay, waana ka warhayaa waxa ay tahay, waxa ay goyso iyo macnaha ay reer Puntland ugu fadhido. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha, agaasimihii guud oo hore, madaxda iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda maaliyadda, dhammaan marti sharafta kale oo ay ugu horeeyaan xubnaha golayaasha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada, guddiga xil wareejinta, odayaasha, culimada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland 26-dii bishii Juun 2023. Magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas'uuliyadda weyn ee ay xambaarsan tahay, maadaama aan ka mid ahaa howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda 20-kii sano ee u dambeysay. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan imaanayo wasaarad aan shaqadeeda aqaan, xogogaalna u ahay, ayna joogaan saaxiibo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Laga soo bilaabo 2019 waxaan aragnay isbeddel cajiib ah oo ku yimid nidaamkeenna maaliyadda guud, oo ka soo baxay nidaam manual ah oo aan horumarsanayn, una guuray mid ku dhisan hufnaan isla xisaabtan. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda inay kor u qaadeen furfurnaanta iyo kalsooni gelinta marka lagu jiro diyaarinta miisaaniyadda iyo meertada maaliyadeed, iyadoo loo eegayo hufnaanta ka qaybgalka dadweynaha, ilaalinta sharci dejinta. Tani waxay sahshay in shacabka Puntland ay la xisaabtami karaan dowladdooda, taasoo dhabaha u xaaraysa hab adag oo si saxa uga turjumaya danaha iyo baahida dadkeenna. Hirgelinta nidaamka BFMIS ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ah guul muhiim ah oo u soo hooyatay hannaanka geedi socodka ee ku aadan yagleelidda maamulka isla xisaabtan badan leh. Nidaamkan casriga ah ayaana siiyey habab xisaabeed oo muhiim ah oo sare u qaaday saxnaanta macluumaadka maaliyadeed iyo helidda warbixinno wakhti kooban lagu helo. Dhammaan horumarkaas ayaa inoo sahlay inaan qaadanno go'aanno ku salaysan warbixinno maaliyadeed oo dhammaystiran. Si kasta ha ahaatee, inkastoo guulo badan aan gaarnay, waxaa muhiim ah inaynu xasuusnaanno inay tanu tahay uun bilowga hannaanka geedi socod ee ku aadan dhimista heerka saboolnimada iyo kor u qaadidda heerka nololeed ee dadka Puntland. Aniga oo ah agaasimaha guud, ujeeddadeeda koowaad waxay noqon doontaa inaan dardargeliyo horumarka wax soo saarka guud Ee dakhliga gudaha GDP oo aan gaarsiino 5%, anoo la kaashanaya bahwadaagteeda kale ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo diiradda saarayaa shaqo abuur cusub iyo kor u qaadista awoodaha dawliga ah ee ururinta dakhliga biriga iyo badda Puntland, iyadoo la abuurayo ilo dakhli oo cusub. Waxaan ku dadaali doonaa inaan abuuro jawi guud oo dhiirigelin kara maalgashi dalkeena lagu samaysto. Hadafkayagu waa inaan kusii soconno waddada horumarka isbeddelka leh ee soo bilaabantay 2019 iyo wixii ka horreeyey, anigoo ilaalinaya sii jiritaanka hanaanka xogta furan oo hufan oo lagu kalsoonaan karo, si wanaagsan ugu adeegno dadka Puntland. Ugu horreyntii, waxaan ku dadaali doonaa dhammaystirka toddoba arrimood oo muhiim u ah xoojinta hufnaanta wasaaradda iyo kobaca maamulka maaliyadda ee Puntland. 1, diyaarinta miisaaniyadda 2024 ayaa mudnaanta koowaad leh. Dhammaystirka barnaamijyada xoojinta dib u habeynta nidaamka maamul ee wasaaradda maaliyadda oo hadda meel wanaagsan maraya. Dhammaystirka barnaamijka tayeynta dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga canshuuraha oo hadda maraya heer wanaagsan. Number 4, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lagu horumarinayo hufnaanta wasaaradda si kor loogu qaado kalsoonida shacabka. Number 5, dhammaystirka barnaamijka dib u habeynta iyo hagaajinta habka maamulka hantida dowladda, iyadoo aan dhammaystiri doono diiwaangelinta hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda Puntland, barnaamijkaas oo hadda maraya 80%, in yarna ka dhiman yihiin. Lamber 6, dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka isdhexgalka qasnada dowladda ee TSA oo ay weheliso diyaarinta iyo faafinta warbixinada. Lamber 7, ka qaybgalka horgeynta iyo abaabulka sharciyada la horgeynayo golaha wakiilada. Gabagabadii, waxaa sharaf ii ah in aan qayb ka noqdo aniga iyo saaxiibadayda kale ee cusub wakhtigan muhiimka ah oo uu jiro horumar iyo koritaan isbeddel baaxad leh ee ka socda wasaaradda maaliyadda, in aan idinku soo biirno si wada jira. Waxaan ku dadaali doonnaa sidii loo heli lahaa dowladda Puntland oo leh isla xisaabtan, daahfurnaan iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa in aan si dhiiran ula shaqeeyo qof kasta oo idinka mid ah si aan u gaarno himiladeenna guud. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan iguna garab gashaan mas-uuliyadda ballaaran ee la.
Iminkana Muqdisho, macallin dugsi qur-aan iyo laba carruura uu dhalay ayaa ku geeriyooday hoobiye lagu garaacay gurigooda oo ku yaala degmada Waaberi. Dhacdadan ayaa saaka ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna shacabka ku noqotay mid naxdin leh. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa gurigaasi tegay, warbixintana ka diyaariyey.
Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa gurigani oo ku yaala xaafadda Oto Oto ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xilligii lagu guda jiray salaada subax waxaa halkan ku soo dhacay mid ka mid a madaaficdii lagu weeraray xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana gurigani ku geeriyooday aabbaha gabar uu dhalay, sidoo kale xaaskiisa dhaawac waaye. Dhammaan dadkii halkan ku waxyeeloobay waxay ahaayeen qoys. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ku abuurtay madficii halkan ay ku soo dhacay.
Dhimashada waxaa waaye wiil iyo gabar iyo asiga xaaskiisoo shabaq naqatay, qoys dhan waaye adiga oo ka badbaaday xaaskiisii iyo laba caruur oo isbitaal maanta yaalin oo halis oo maanta dhiig shubus u baahan, gargaar u baahan oo dhiig la leeyahay lagu gorgortamayo. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday, inta muslina walaalaha u soo gargaarto. Deegaanka dariskiisa waa aanba aho, waa la deganahay, ilmahayga dugsiga uu baraayay. Qof iiga horeysa ma la saaka qofka kor taagnaayo arkay oo dhibaatadiisa xogtiisa ka warmari kartaa ahay.
Waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto, innaa lillaah wa inna raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Walaalkeyga maanta ayuu ku ekaa waqtigiisa, marka waxaan leenahay horteena Allah cafiyo kulligeen dhammaanteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laba ayuu ka tegey, waxaa la geeriyootay saddex, xaaskiisana waa koom ayay ku jirtaa iyo laba kaleenta koom ayay ku jiraan.
In Macalin Aways oo ah macalin runtii sheekh khadiibka masjidka Macalimaadey, isiga iyo caruurtiisa mar salaada subax ahayd in hoobiyo runtii meeshuu ka yimaadaan la garanayn inuu gudaha gurigiis ugu soo galay. Waxaa ku dhintay Macalin Aways, Macalimaadey iyo caruur markaas uu asiga dhalay, laba caruurah iyo Macalin Awaysa ku dhinteen. Waxay ahayd geeri naxdin badan leh. Waxaa isku soo baxay xaafadda dhammaan dadka degan, waxaa loogu kala yimid meelo kala duwan, mashaakiin badanaa u imaadeen.
Waxaa ku dhintay Macalaaweys iyo laba wiil, laba canug uu dhalay, gabar iyo wiil asiga u dhalay iyo macalinkaa ku dhinteen. Waxay ahayd hoobiye aad iyo aad maarata u xoogan. Waxay soo dhaceen salaada subax, xilli salaada subax lagu jiray oo la akhimayo. Macalinka shakhsiyan wuxuu ahaa macallin aad u wanaagsan. Waxaa ka dareemi kartaa janaasada inta ka soo qayb gashay iyo dadka halkan jooga say u badan yihiin. Waxaa looga yimid meelo kala duwanaa looga yimid macalinka. Macallin aad u wanaagsan oo ahaa, wuxuu ahaa macallin da'yar, wuxuuna ahaa khadiibka masjidka uu ahaa Macalin Aweys. Macalin Aweys wuxuu ahaa macalinkeenna oo xaafadda aad looga jecel yahay. Wuxuuna ahaa macallin dugsi, marna wuxuu ahaa mashaaikhiinta xaafadda. Macallin wanaagsan oo ah runtii geedana xaniin leh oo aad u xanuun badan ay ahayd.
Madaafiicdiis macnaha aniga waa ka joog weyne, macnaha oo caro iyo qashin usoo wato, macnaha saaki subaxnimo aa kusoo kacni, macnaha anoo naxsan xataa, macnaha waa kusoo qaribi xataa, macnaha waxaa uu soo qaribi, macnaha qarax intoo dhicin oo jug oo dhina aa koo aa kusoo calwasaada, macnaha aa macalinka aa kusoo calwasaada, macnaha aa koo anoo kaftan iyo aa koo aa kusoo calwasaaday, aa dhahay macnaha macalin camal aa dhahay, macnaha anoo oo niideeda ay furan tahay ayaa saas dhahay. Macnaha tiina way dhacay, macnaha isla markii aa dhahay aa soo kacay maane jugtii aa yeertay. Markay jugti yeertay joorari aa isku dhejiyey, joorari markaa isku dhejiyey kabacdeen shuwaacdii iyo qashinkii aa kor aa kasoo daatay. Kabacdeena kii labaad aa dhacay. Kii labaad markoo dhaca cabaar aa fikri aa fidhi aa dhahay, macnaha abirteeda iyo waxa wasaaradda ay degan yihiin anolo waa camal, macnaha la baroowe, macnaha meel dhow ay ka dhaceen aa dhahay. Saas marka aa u dhahay, macnaha isla markii haddana waxaa laleeyahay markaa la wacay oo walaasheeda ay wacday, waxaa laleeyahay marka ayay macnaha macalaweesa macnaha geeridaas ku timaaday. Markaasit aniga dhan waa wada naxnay, waa wada oynay, naxtina oo adduunka waa soo wada cararnay. Waxaa aragnay macalinkii oo sariirta ka dhacbacay, cunugtii oo madaxa ka fuqday, macalinkii oo meel oo la qawi waayo oo la arkay oo anina aa dhex joogi oo macnaha cunugta yariista iyo cunugta kaleenta aa la roornay oo korkeen dhan wada dhig ahay oo isku soo bedelnay oo shaatigan haddana aa dharkan aan ka wato halaasaa aragnay. Marka aa wada duceyna, marka macalinka qabrigiisa cafisi musaamax Allah ka wada sii marka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halkay wax ka dhaceen xaafadda Oto Oto ee degmada.
Mahadsanid Waaberi. Dhinaca kale, taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in dad loo soo qabtay hoobiyaashaasi lagu garaacay xaafadahaasi ay deganaayeen dadka rayidka ah. Afhayeenka ciidanka biliiska ayaa sidaasi maanta warbaahinta u sheegay.
Waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhow Malaysia waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii. Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadku dhibaateyn jirtay ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilahay u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman ilahay ha u booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas.
Iminkana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay kulan wadatashi ah oo loogu arrinsanayay hindisa sharciyeedka difaaca qaranka. Halkaasi ayuu ka hadlay wasiirku.
Wasaaradda waxay ka mid tahay hay-adaha aan guurguurin oo heer federaal ah oo qarankan guud ahaan difaaciisa ka shaqaynaysa. Waxaa kaloon adduunka horumaray u guuray in hay-adaha sivilka ah ay kontaroolaan hay-adaha ammaanka. Waxaan rabnaa marka inay ka muuqdaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ay u shaqayn karaan Ama u wada shaqeyn karaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha sivilka ah oo loogu talagalay inay maamulaan ama kontaroolaan. Waxaa kaloon aada u jecelnahay oo aan idinkugu soo bandhignay, asbaabtaan idinkugu keennay oo aan rabno inaan talooyinkiina tusaalooyinkiina u dhegeysan waxay tahay, saaad la socotiin dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, wuxuu kaloo ku jiraa oo xaqiiqdii wax fiicanna laga gaaray isbeddel nabadeed oo siyaasadeed mar walbo in uu dalka ka dhaco. Haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhex milmaan. Dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso, kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodii uu ciidan ka nasahan waxyaabaha inta badan laysku qabqabsado uu noqdo. Waxaan kaloon rabnaa in shacabka Soomaaliyeed talooyinkoodii iyo dee aqoon-yahanadoodi waxaan u weydiinayno ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu habboon oo arrinkaa loo hirgelin karo inay ka muuqato. Marka aadaa u mahadsantihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina iyo sida aad u jeceshihiin inaad ay uga muuqato, aqoon-yahanadu uga muuqdaan dukumentigan. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasim waaxeedyada iyo la taliyaashii sharci oo ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan, oona welina u dhiman tahay stiil wada tashiyo kale ay usii dhiman tahay oo aanan gebageba ahayn. Waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo intii kasoo qayb gashay oo waqtigooda qaaliga ah noo soo hurtay, oo iyagoo laga yaabo inay howlo muhiima leeyihiin halkaa noogu yimid si ay ra'yi iyo caqli iyo noogu kordhiyaan. Waan u mahad celinaya cid walba oo waqtigeeda noo soo hurtay. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inay ka soo baxdo arrin wanaagsan oo miro dhal leh iyo talooyin wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakatu.
Haatanna madaxweynaha maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa waxaa dhex martay dood kulul oo salka ku haysa marxaladaha horumarka dalkeenna.
Taankii Dr. Hosow uu soo jeedinayay dhanka dhaqaalihii Soomaaliya 1960 ilaa 1990 inuusan dhinac u dhaqaaqin. Arrintaas waxaan isleeyahay bal in yar ha lagu laabto. Sababtuna waxay tahay 1960 Soomaaliya, I think, hal warshad, laba warshadaa ku taalla oo Talyaaniga laga dhaxlay. 1991 markay dowladda dhexe burburaysay, warshadaha Soomaaliya waxay ahaayeen 66 bay ahaayeen. 28 ka mida private ay tahay, 36 ka midana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay.
Marka hiigsiga 2060-ka maxaa nagu qasbaya annaga? Yani fikirka researchkan sameynay runtii, nagana raalli ahaada oo waxa waaye runta qaar xoogaa way qaraar tahay, laakiin inaan isku sheegno way fiican tahay. 1960-kii aan xorriyad qaadanay. Xorriyadda maalintaan qaadanay wadamaan nala mid ahaa. Dakhliga Soomaaliya soo gala qofkii fardiga ah wuxuu ahaa $70. Waddan nala mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya, ayagana lacag noocaasa soo geli jirtay qofka fardiga ah, isku mid aan ahayn annaga. 30-ka sanaan burbursannahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa markii aan dowlad lahayn. 30-kaas sano aan dowlad lahayn, laga bilaabo 60-kii ilaa 90-kii, daatada saxda ah ee Soomaaliya waxba nooma kordhin. Wixii siyaasada iyo howlo iyo haddii laga sheekeeyo waa laga hadli karaa, laakiin nambarada saxda ah waxba ma kordhin dhaqaale ahaan. Markii 70-kii la gaaray, South Korea horumar bay gaartay, ilaa xaggay tagtay. Annaga dakhligeenna 90-kii wuxuu ahaa wax aada u yar, ayagana waxay gaareen $10,000 ku dhawaad qofka fardiga ah dakhligiisa. Ee kasii gudbi. Marka South Korea annaga dowladaan ahayn, ayaga lamaba aqoonsanayn. Markaasi dagaal ka soo baxday, way kala qaybsameen, Somaliland oo kale ahayd.
91-dii la aqoonsadayba ayadoo dhanba. Annaga dowladnima haysanay, ayaga ma haysan. Dhulkeeda South Korea dhulkeeda saddex meel marka loo qaybiyo hal meel oo kale waa dhulkeena. Malaha waa Galmudug iyo Hirshabeelle la isku daray leeyihiin. Ayaga dimuqraadiyadna ma haysan, annaga waxbaa noo bilownaaba 9 sano oo dimuqraadiyadaan helnay. Marka si walba marka loo fiiriyo annagaa ka fiicnin, laakiin ayaga horumaray sameyn, annaga ma sameyn. Marka markaan burburka galnay laga bilaabo 90-kii ilaa iyo 2020-ka, annaga weli sideennaan ahayn. Markaan burbursannahay markay dowlad noo dhisan tahay isku mid aan nahay, sababtoo ah dhaqaalaha dowladda iyo shacabkaba iskuma xirna. Laakiin ayaga awalay naga sarreeyeen 90-kii, markii dambe waxay gaareen $40,000 ku dhawaad lacaga qofka fardiga inay soo gasho. Annagana weli meesheenaan fadhinaa. Kasii gudub. Marka waan burburnay haddaan dhahno, dowlado nala burburaa jiro. Waxaa ka mid ah Rwanda. Rwanda 90-kii way naga sarreysay, ilaan ma burburin ayada, laakiin 94-tii markuu dagaalka ka dhacay way naga hoos martay. Laakiin waxay kuftoo kacdaba leenkaas guduudanay hadda maraysaa, annagana weli sideenaan nahay. Kasii gudub. Marka Soomaali taariikhdeeda marka lasoo koobo dhaqaale ahaan, horumar la-aan 60-kii ilaa 90-kii dhaqaale ahaan marka loo hadlo, dib u dhac 91-dii ilaa 2012-kii, kabasho gaabis ah 2012-kii ilaa ay hadda socota. Marka su-aasha ugu muhiimsan ee annaga inaan isweydiino ay tahay waxa waa 63 sannadood aan waxaan kusoo qaadanay dhaqaale aan waxba kusoo kordhin. Marka su-aasha aan ay tahay inaan ka jawaabno waxay tahay: ma sidaana ahaanaynaa, ma iska daynaa, mise waxbaan qorsheynaa oo jiilka cusub waxbaan uga tagnaa? Waa la samayn karaa oo dunida o dhan aa samaysay.
Arrinka kale ee baaritaankii Dr. Hosow uu soo jeedinayay ee dhanka dhaqaalihii Soomaaliya 1960 ilaa 1990 inuusan dhinac u dhaqaaqin, arrintaas waxaan isleeyahay bal in yar ha lagu laabto. Sababtuna waxay tahay 1960 Soomaaliya, I think, hal warshad, laba warshadaa ku taale oo Talyaaniga laga dhaxlay. 1991 markay dowladda dhexe burburaysay, warshadaha Soomaaliya waxay ahaayeen 66 bay ahaayeen. 28 ka mida private ay tahay, 36 ka midana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay. Wax aysan samayn jirin, wax aysan soo saari jirin haba yaraatee ma jirto. Rasaasta xataa waa soo saari jireen, ilaa markii dambe gaadiid la soo saaray sidii beebeega kale u samaysan. Macnaha sifaynta shidaalka ku jirtay, shidaalka crude oil inay Soomaaliya intay keensato inay sifayso oo mataqaanaa shidaalkeeda caadiga ay ka dhigato. Level walba oo mataqaanaa hadday tahay bacriminta, filterasyada, waxaan dhan dowladda Soomaaliya samaysan jirtay iyo warshadaheeda. Dharka iskooleyda iyo dowladda iyo ciidanka iyo waxaasoo dhan warshadii Balacdaa samayn jirtay. Macnaha from labo warshadood ilaa iyo lix warshadood, waxaan isleeyahay dhaqaalaha inay wax ka bedeshay ahayd. Hadda 1980, I think, marbaa waxaa lagu dhawaaqay in la yihahdo Soomaaliya isku filnaashii gaali rabtaa. Ha, qorshe vision uu ahaa, moogtahay. Visionkaas waa soo shaqeeya at least. Inuusan shaksiga caadiga uusan taaban waa macquul oo dhaqaalaha shaksiga uusan bedelin, laakiin dhaqaalaha waddanka very strong uu ahaa xaqiiqdii. Shilinka Soomaaliga iyo dollarka, I think 100-ka dollar 300, 400 oo shilin Soomaaliya ahaa. Marka halkaas waxaan umalaysaa in yar ku laabasho u baahan tahay, laakiin waxyaabihii kale negativeka aad sheegtay waa ku sifown. Xaqiiq wey, qof walba meel loo dhiibo inuu farafaraysto, uusan siday tahan ugu shaqayn. Xaqiiqdii waxyaabaha adduunku ay ka faanaan maanta Soomaaliya waa lagu faanaa, waxyaabaha laga faana waa xaqiiqdii. Marka arrintaas inaan iska wacyigelino, weliba dhallinyaradeenna hadda siyaasaddana kusoo biirtay, technicalka waddankana ah, waxaas qofkii lagu arkay in lagu ceebeeyo, lagu dabagalo. Hawshaan hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu bilaabay ee ah isla xisaabtanka ah, aadaan usoo dhaweynaynaa. Xaqiiqdii isbeddel weyn ayaa la arkaa. Intii yareyd ee dhowrka qof la ceerceersaday, wax badan oo isbeddelaa la arkaa.
Dhaqaalaha Soomaaliya iyo canshuurta Soomaaliya la qaado waa ku filan tahay haddii aan la musuq maasuqin. 21 milyan ayaa la yidhi hay-ad yaroo waxay bixisaa fiisooyinka dadka ajaanibta bixisaa. 21 milyan hay-addaas haddii laga dhacay, hay-adaha kale ka waran, inta kale hay-adaha kale ka waran, sooma soo saari karaan dhaqaale sanadaad aan mataqaanaa ku horumarsan karno? Ku darsada qorshaha, ku darsada. Soomaaliya waddan qani ah waa, ma nihin waddan mataqaanaa gaajaa ma nihin. Waxa baddeenna ku jira iyo waxa barigeenna ku jira haddaan la soo baxno waa naga badan yihiin, annagaana martina loo noqonaya xaqiiqdii. Inaad ku dadaashaan inaad arrintaa promote garaysaan, Soomaaliya siday ahaataba inay shidaal la soo baxdo. Madaxweynuhu waa bilaabay, annaguna waa ku garab taagannahay in hawshaas la adkeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gabagabaysanayna insha Allah. Wasiirada iyo idinkan oo kolley caawa cashaad wada leedihiin wax badan baad.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka caweysnimo ee caawo iyo Daljir waa naga intaa. Waa la kimaano idinla isma dhaafno.